Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bacda Farandaris Academy. Weli waxaan ku jirnaa cashiradeenii Microsoft Office-ka si free ku baranayn. Cashirkan waxaan qaadan doonaa sidee shahaado loo sameeyaa, automatic multiple certificates. Hal shahaado samayn doontaa, dhowr arday halkaas shahaado u qaybin doontaa oo hal design iyadoo ah, laakiin waxaa kala siin doontaa dhowr arday oo iskuulka kuu dhigato oo seminar u qabatay. Shahaadada seminaarka aad u fududaa. Marka shahaado award la dhahaa jirto ama shahaado sharaf ardayda qaar la siiyo mise macallimiinta. Marka shahaadadaas hal design aad samayn doontaa, halkaas design aa waxaa u qaybin doontaa dhowr arday adoo halka design ku soo qaybin. Sida cashirkan cashirka hore ID card ku sameeyo. Cashirkan waxaa ku samayn doonaa sidaas si lamid ah shahaado ama certificate. Hadda halkan waxaa noogu muuqdo hal design, laakiin ardayda waa kala magac. Halkan waxaa noogu qoran Caasha Cabdi, serial numberkeeda waxa waaye S006. Halkan waxaa noogu qoran Axmed Yuusuf, zero serial numberkiisa waxa waaye 007. Way kala duwan yihiin marka multiple students for one certificate, macnaha arday badan sidee hal certificate loo siiyaa oo hal design. Okay, marka qaabka marka aan samayn doono waxaa noqon doonaa Excel iyo waxaan isku doonaa Word, nagoo isticmaalayna cashirka cashirkooda sida ku qaadnay mailing tabka loo yaqaan. Marka hore designka shahaadada samayn doonaa, waxaan dhihi doonaa Control N, new document waaye. Halkaan new Word ama new document, halkaan tagi doonaa layout tab, dan waxaa tagi doonaa halkaan marginka. Margin markaa tagno, margin narrow ku dhufan doontaa. Halkaan narrow furanta ku dhufan doontaa. Orientation aad tagi doontaa, landscape aad ka dhigi doontaa. Halkaan size ka tagi doontaa, waxaad ka dhigi doontaa A4. Cabirka A4 markay ka dhigto, sababta A4 ugu dhigna waxaa waaye certificate Soomaaliya badan dhan waa A, laakiin kuwa caalamka badanaa waxay u badan yihiin A3. A3 iyo A4 na waxaa weyn A3 aa weyn. Shahaadada dugsiga sare dowladda wasaaradda waxbarashada inay A3 tahay jeclahay. Marka A3 waa ka dhigi kartaa direct, laakiin A4 anay fadhiinaynaa. Marka halkaan joogno warqadda cabirkeeda waa noo saxan yahay. Designka bilaabeynaa. Insert tab tagi doonaa, halkaan picture ku dhufan doonaa, device picture ku dhufan doonaa. Okay, pattern aan soo gashan doonaa. Patternka sawirkan waaye oo haddaa u baahato waxaad ka raadin kartaa Google-ka, pattern fur kartaa. Then waxaad dhigi doontaa insert. Insert markaa dhaho waa la faa'iideysan doonaa oo wax kuna sameynayo sawirka intaan la faa'iideysiinaa. Waxaa rabaa warqadda iyo marka hadda haddii movement inaan ku sameeyo aan rabo, sawirka ma dhaqaaqaa. Inaad dhaqaajiyo haddaan rabo, waxaa tagi doonaa halkan square ku dhufan doonaa mise in front of text, behind of text iska dheh, qoraal geesh iska qiimayo, qoraal qor rabaa. Okay, warqadda marka hadda waa successful samaysata. Halkan waxaa tagi doonaa connection, warqadda waxaa ku bedeli doonaa hooyo daciifa ka dhigi doonaa. Qaabka iyo fiirso kalarkeeda daciif ka dhigi doonaa oo waxaa rabaa 50% waa 25% waaye. Okay, 0%, 25% soft kan macnaha ina pattern saas ka dhigayo. Marka halkan joogo waxaa samayn doonaa designkaa soo gelin doonaa. Habka usoo gelinaa designka, halkan markaa joogo waxaa ku dhufan doonaa rectangle. Rectangle markaa ku dhufto, rectangle-ka cabirkiisa kana la ficaysin doonaa, halkaas dhigi doonaa, halkaas kan taqayn doonaa. Okay, rectangle-ka waxaa rabaa inaan cutting ku sameeyo, triangle ka dhig sida uu yahay. Marka triangle marka la dhigaa, halkan edit shape ka tagi doonaa, ku dhufan doonaa edit point. Edit point markaa ku dhufto, halkan flat keen doonaa. Mouse-kii flat markay focus noqoto gadaal u soo celin doonaa oo saan ku dhigi doonaa. Fiirso, cutting qabkaas ama shape cutting ama shape edit markaa rabtid inaad samaysid, qabkaas samaysaa. Okay, shape-ka qabkana edit loogu sameeyo ama loo jaraa. Okay, kana Control E d doonaa, keeda ka dhigi. Halkaan waa tagi doonaa, rotate-ka waa bedeli doonaa, verticalkiisa bedeli doonaa, 90 degree ka dhigi doonaa, intaa keeni doonaa. U fiirso, kan waa yaraan doonaa. Sababta u yaraanaa sabab kale ma aha oo waxaa rabaa mid kale inaad ka dul sameeyo. Fiirso, mid kale inaad ka dul sameeyo oo easy ah. Qabkaana ka dhigi doonaa hal size, isna hal cabirna ka dhigaa rabaa. Okay, markaa saan uu yahay guduud iyo shahaadada qaabka hore haddaan fiirno, madow, guduud iyo grey waa. Okay, qaabkaas ka dhigi doonaa. Okay, madow waa ku hormari doonaa, dhigi doonaa madow, kan waa dooran doonaa, isna madow waa dhigi doonaa. Okay, guduud ku xijin doonaa. Guduud marka lagu xijinayo wax kale ma la sameynayo. Kana Control D dhigi doonaa. Control D markaa dhaho, halkaana fur doonaa shape toolka, guduud fadhiyi doonaa. Guduud markaa fadhiyo, kan waa dooran doonaa, Send back dhihi doonaa, u fiirso. Okay, print, send it back dheh, gadaal u dir bas. Okay. Kan dooro, in front dheh, maxaa fahmay? Kan hore samaysi, kan saan dheh, qaabkaas. Kan yare marka halkan keen. Kan isna dooro, Control E dheh, duplicate ka dhig. Saa markuu yahay, kan dambe dooro, kan keen, kan dambe dooro, guduud ka dhig, guduud ka dhig, qaabkaas ah. Hadda marka waxaa ii diyaarsan designkii qaybtiisa koowaad. Hadda waxaa rabaa mid kale inuu ku daro, kana dooran doonaa, Control D aa dhihi doonaa. Control D markaa dhaho, u fiirso, send it back dheh, send it back, qaabkaas gadaal loogu diraa. Markaa saas dhaho, kan marka kan intaa lasoo ficiysiin doonaa, kanna kana geen doonaa oo qaabkaas ka dhigo. Marka waxaa u samayn doonaa grey kan ka dhigi doonaa, colorkiisa waxaa ka dhigi doonaa grey, qaabkaas greygaas ka dhigi doonaa. Okay, kan markuu sidaan ii yahay, Control E aa dhihi doonaa, halkaana keensan doonaa oo right click inaad ku dul waxaa samayn karaa halkan inaad tago, waxaa dhihi doonaa 90 degree, 90 degree markaa dhaho, halkaan aad click ku sii, send it back, gadaal u diro, qaabkaas oo kan noo soo baxayo, kan ama qaabka. Okay, inta markaa adeegsado wax kale ma u baahan marka. Okay, qaabkan waa maxay? Hadda waxaa rabaa inaan inta soo gasho, tusaale ahaan shape, shapekaasoo gelin doono qaabkaan noqonaa rectangle shape oo waxaa samayn doonaa nidaamkan. U fiirso qaabkaas rectangle-ka, qaabkaana ka dhigi doonaa. Okay, markay qaabkan ka dhigo, gadaal oo shikaraa daara, waxaa sameynaa guduud ka dhigi, waxaa ka dhigi doonaa guduud. Halkan no fill aa dhihi doonaa, kan dooro isna no fill iska dhil malaha. Kanna dooro isna, waxaa dhihi doontaa no fill. No fill aa dhihi doontaa isna, xaqiiqinta madow ka saaraa. Kan dooro isna, no fill leh, no outline upon outline inaa ka saara rabaa xidhanta, no outline. Marka intaa markaa sameeyo, tan sidaan ii tahay, guduudkan colorkiisa waa bedel doonaa oo waxaa ka rabaa guduudka markuu qaabkaas yahay inaa ka dhigo guduud tiq ayaa ka dhigo. Halkaan tagi doonaa, guduudka qaabkaas oo waxaa ka dhigay gradient color madow iyo guduud isku jiraan. Qaabka markaas sameeyo, wax kale ma sameynaa, waxaan soo qaadan doonaa oval ama circle waxa loo yaqaano shape-ka. Halkaan insert tagi doonaa, shape oval adii doonaa. Oval markaa dhaho, isla halkaan jiidi doonaa. Ku fiirso qaabka markaa sameeyo, easy waayo. Isna intaa keensan doonaa. Inta markaa keensado, waxaa dhihi doonaa black area. Black area markaa dhaho, Control D aa dhihi doonaa, duplicate. Kan black laga dhigo, waxaa inaa dhex geliyo mid guduud ah, tusaale ahaan oo halkan marka noo muuqato, waxaa noo muuqdo tusaale marka inta joogno, waxaa noo muuqdo guduud iyo madow. Okay, marka waxaan samayn doonaa kan marka kan hoose wax ka dhigi doonaa, kan kore wax ka dhigi doonaa guduud, kan kore wax ka dhigi doonaa guduud. Qaabkaas camal furan. Okay, kan kore wax yar u wadaa qaabkaas. Intaa markaa sameeyo, wax kale maro qoraalada iyo waxyaalaha inaad diyaarsado halkan, laakiin waxaa qori doonaa paste award. Sidee ugu qoraa marka? Insert waa tagi doonaa, halkan shape waa tagi doonaa, text box dooran doonaa, halkan ku jiida ku fiirso. Paste out. Control A dhihi doonaa, Control E, center pen saas ku dar. Okay, intaa markaa dhaho, A Control A dheh, Alt O B for B, Alt O B for B markaa dhaho, Alt O B for B na dheh, halkan zero ka dhigi doontaa editka oo macnaha spaceka ka bixi rabaa faham. Okay, qaabka markuu ii yahay, halkan shape format inaad tago, shape fill ka tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa no fill. Shape outline ka tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa no outline. Qoraalkii aa dhihi doonaa, halkaan qori doonaa, waxaa dhihi doonaa white bas qaabkaas. Marka intaan aa sameeyo, qoraaladii ay dhihi, qoraalada sidee loo sameeyo?
Easy waaye. Marka inta joogo waxaa sameyn doonaa text box soo qaadanaa, insert tagi doonaa, text box, draw text box dooran doonaa. Draw text box markaad doorto, kan inta u jiidi doonaa, waxaa qori doonaa certificate, certificate. Control A, Control E S baa isku dabaa. Certificate. Okay, qaabkan ku yahay certificate-ka. Okay, waa select gareyn doonaa, fartaana bedel doonaa, Old English, Old English bedi doonaa. Old English markaa ka dhigo, qaybta koowaad dooran doonaa, qaybtan bis waxaa ka dhigi doonaa guduud. Sida uu leeyahay halkan homekaa tagi doonaa, halkan fartaa furi doonaa, guduud ka dhigi doonaa, guduud qaabkaas. Okay, certificate. Okay, certificate markaa qoro, kana dooran doonaa. Markaa doorto, halkan shape format ka tagi doonaa, shape ka tagi doonaa, waxaa dhihi doonaa no fill. Halkaan tagi doonaa, no outline aan dhihi doonaa, wax outline ma baahni oo mariif ku jiro. Okay, qaabkan markuu yahay, wax kale ma rabo. Higher size-ka ku dara, Control A, size-ka waxay ku dara certificate qaabka. Okay, intaa markaa joogo, Control D da. Waxaa qori doonaa of achievement, u fiirso, achievement, achievement. Okay, insert tab tagi doonaa, shape soo gashan doonaa, hoos u digi doonaa, shape-kaa soo gashan doonaa, kana noqon doonaa. Okay, shape-kana noqon doonaa, kama ku noqdo inta ku jiidi doonaa. Okay, saas dhihi doonaa. Kama ko sidan yahay, shape-kan outline u samayn doonaa, halkaana fura, outline-kiis madow please. Okay, wax yar size-ka inta keensana, kana dooran doonaa, qaabka marka kan doorto, kan shape-ka ku yiin doonaa halkaas. Okay, isagaa dooran doonaa, right click ku dul dhihi doonaa, waxaa dhihi doonaa in front of text. Okay, halkaas dhihi doonaa, heer kor u wada dhihi doonaa, halkan la ficiis marka. Control A, size baa yar, halkan click ku sii, hadda la ficiis marka achievement qaabkaas. Okay, this certificate present qorayno, qaabkee loo qoraa? Inta markaa joogo, qoraalada gaar waa soo koobiyeysan karaa, wax weyn maa. Qoraalkan isku soo koobiyeysanaa, isagana inta door kan dooro, Control C dheh. Ilmaa waa isku soo koobiyeysanaa waqti maadaama uu hayo. Halkana imaan doontaa, meel banaan click ku sii, Control V dheh, fast bas. Markaa dhowr intaa keensana qoraalkan yar intaa keensana. Okay, kan markuu sidaan ii yahay, hadda waxaa ii diyaarsan design-keygii perfectis koowaad. Okay, marka waxaan rabnaa sar kan camal inaan inta u sameyno. Marka kan waa iska tusaale, adi markaa shahaado samaysanaysa design qurux badan maadaama aad diyaarinayno, laakiin adiga haddii waqti ku hayo, marka hore si simple u samaysan kartaa, kadibaa naashnaashkaaga furfurxeeda soo jeesan kartaa. Okay, marka waxaan rabnaa inaad soo gashan line. Halkan shape imaaw, line ku dhufto. Line markaa ku dhufto, halkan shift yaa la qaban doonaa, saan oo jiidaa. Okay, farta madow ka dhigaysaa, line madow farta ka dhig. Halkan effect fur, halkan fur, shape outline ka fur, halkan weight ka tag, higher size ku dar sande. Okay, kan camal. Okay, inta markaa sameeyo, waxaa sameyna mar kale halkaan tagi doona, waxaa sameyna easy way. Waxaa sameyn karaa isla kan markaa joogo, taas ku soo qaadan karaa oo waxaa dhigi karaa qoraal inta iisoo geli, qoraal yar inta iisoo geli. Waxaa dhihi doonaa equal lorem R E R L O R E M, bilaa furi doontaa, shift 9 shift 0 inta dhihi doontaa qaabka. Control A dheh, saas ka yareyn doontaa. Markaa size yaris, Control V dhe, Control E dhe, center isku keen haya, size ku dara daartid, waa iska tir kartaa inta.
Intaa u baahnayn waa iska tiri kartaa, oo intaa camal uma baahnid, waa iska tiri kartaa. Intaa u baahnayn intaana dooran kartaa mar kale oo size-ka ku darsan kartaa. Intaa markaa size ku dartid, halkaana tagi doontaa, halkaana furi doontaa oo Times New Roman qori kartaa oo farta style-keeda bedel kartaa. Intaa markaa sameyno, kan dooro, intaan enter dheh, qoraalka hoos soo deji waxyar, kan iska tir uu badan yahay, maadaama uu badan yahay qoraalka uma baahnid. Example waa kan marka qoraalka aad hadhow shahaadada qor leed waa inuu kuu diyaarsan yahay. Halkan shape outline ka tagi doona, waxaan dhihi doonaa no outline. Halkan shape fill ka tagi doona, waxaan dhihi doonaa no fill. Okay, intaa markaa joogno, waxaa noo dhiman saxiixyada iyo qaabka loo jilaa. Kan markaa joogo, halkaan tagi doonaa, waxaan dhihi doonaa Control D. Control D markaa dhaho, hoosaa keensan doonaa, halkaana keensanaa. Control A dhe, D-da qori doonaa, u fiirso. Date qor, taariikhda waaye. Date markaa qoro, size-kan waa yaraan doonaa, u fiirso. Oo warqa macnaha textbookska soo yareynayo, geesaha qabana wax kama sameeyo. Okay, kan kana soo koobiyeysanaa, Control D aa dhihi doonaa. Control D markaa dhaho, inta keensanaa, u fiirso. Afan kana soo dhaqaaqay, kana dooran doonaa. Kan markaa doorto, inta keensan doonaa, oo waxaa rabaa size-kiisa inaa yareeyo, u fiirso. Taariikhda qaabkaas u qorana, date qaabkaas u qoray. Ka waxaan rabnaa signature inaan ku qoro, qaabka u qoran. Waxaa samayn karaa labadan Control D ida. Wada control kaas kana dooro mafale afan Control D ida labada. Marka control D dhaho, halkaasaan halkaana keensana, duplicate waa macna labadanba duplicate kale taasana keensana. Okay, kan waa tira marka signature qor doona, fiirso, signature. Signature for size-ka yare marka signature-ka. Okay, qaabkaas kale saxiixa isna. Marka waxaan rabnaa inta inaad serial number qoro. Sidee u qora marka? Waxaa samayn doonaa kana doorana, Control D aa dhihi doonaa, duplicate iska dheh, halkan keenso, waxaa qortaa serial number, Control A dheh, serial number N cafan serial number S N O. Okay, shift zero, shift loo dhaco dheh. Okay, intaa markaa dhaho, wax kale ma sameynaa. Marka waxaan rabaa isla kan inaan name kusoo geliyo. Markaa name kusoo gelina, waxaan sameyn karaa Control D inaad dhaho, kan aan inta keensado, u fiirso. Intaana tagi doonaa, waa tiri doonaa. Kan markaa tiri doonaa, kana dooran doonaa mar kale, kana dooran doonaa. Isla markaa doorto, halkaana Control D aa dhihi doonaa, oo taariikhda hadhow inaan soo gashtaa rabaa. Textbookskan wuu anfici doonaa oo qoraalka inaad soo gasho taariikhda rabaa. Kan waa tiri doonaa. Markaa tiro, hadhow marka mouse-ka inta keeno inuu isoo baxa rabaa, faham. Kana doorana markaa Control D aa dhahaa. Control D markaa dhaho, isna inta keensana. Oo waxaa rabaa markaa mouse-ka inta keeno hadhow inuu isoo muuqdo, faham. Inta markaa mouse-ka keeno, isna isoo muuqdo. Inta markaa mouse-ka keeno, isna isoo muuqdo. Ujeedo soo ma jeed qaabkaas. Marka hadda marka designku ii diyaarsan yahay, waxaa rabaa serial numberka inaan ka bilaabo. Sidee serial number ku bilaaba? Halka markaa joogo, waxaa tagi doonaa tabkan loo yaqaano mailing tab. Mailing tab, mailing tab markaa tago, waxaa tagi doonaa start mail merge. Okay, start mail merge markaa tago, labels ku dhufan doonaa. Labels markaa ku dhufto, then waxaa dhihi doonaa okay. Then waxaa dhihi doonaa okay. Marka Control Z, Control Z markaa dhaho, u fiirso, halkan select resolution dooran doonaa, use an existing list ayaa dooran doontaa. Use an existing list, use an existing list markaa dooratid, wax kale ma samayn doonto. Waxaa ku dhufanaya desktop. Desktop markaa ku dhufto, waxaa raadin doonaa ardayda meesha ii yaraata ama ii yaraata umalay. Tusaalahaan pattern qorta jeclahay, pattern halkan ii yara ardayda student ID oo laakiin student certificate ama waa tusaalahaan. Ka markaa doorto, okay aa dhihi doonaa. Okay markaa dhaho, Halkan mail merge tagi doonaa, student serial number click siin doonaa. Okay, serial number marka click ku siiyo, mar kale intaa imaan doonaa, halkan merge ku dhufan doonaa, student name dooran doonaa, qaabkaas noqonaa. Mar kale intaa imaan doonaa, student ID ku dhufan doonaa, student ID ama issue ID, student date ama issue date, taariikhda la qaatay shahaadada. Okay, intaa markaa sameeyo, wax kale un baan marka hadda multiple certificate waa haystaa oo hal design haystaa, laakiin haddaa u fiirsano ardayda ma wada diyaarsan. Marka ardayda dhan qaabkee loo diyaar? Marka easy waaye. Marka inta joogo waa dhammayno. Halkaana tagi doonaa, finish merge tagi doonaa, edit individual document click ku siin doonaa. Halkan from 1 to 9 aad doontaa, ilaa sagaal arday haysanaa. Haddaa 100 arday haysatid, 1 to 100 dhihi doontaa, 1 to 100, kow ama ilaa iyo 100. Okay, halkan ilaa iyo sagaal ay doonaa, sagaal arday haysanaa. Dan waxaa dhihi doonaa okay. Halkan marka waxaa u fiirsataa, halkan fiir, page at nine of one of nine, one of nine of one. U fiirsa, ardayda dhan waa kuwan, waa diyaarsan mujeedo, waa diyaarsan yahay ardayda. Qabkan waxaa loo sameeyaa multiple certificate. Marka PDF aan inoo bedesha daarta, maxaa sameynaya? Halkan file aad tagi doontaa, waxaad dhihi doontaa save as. Save as markaa dhahno, desktop ku dhufan doontaa. Desktop markaa ku dhufatid, halkaa tagi doontaa, waxaad doontaa PDF. PDF markaa dooratid, tusaale u fiirso, desktop inuu kusoo diyaaro, halkaan dooran doonaa oo certificate qora, certificate CRS kaga qoray dhidan PDF loo bedeli doonaa. Shahaadooyinka dhan PDF loo bedeli doonaa. Halkan markaa joogno, PDF loo bedeli doonaa. Soo jeed, PDF loo bedeli doonaa oo soo start gareys maayar. Halkan markaa u fiirsato, PDF loo bedelay. Waa kuwan sagaalka shahaado baa loo bedelay PDF. Soo jeeda, shahaadooyinka dhan PDF loo bedelay. Hal mar aad daawacana. Marka qaabkaas marka waxaa loo sameeyaa multiple certificate at one use. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa fahantiin rajeynaa.